Shan nin oo ka tirsan kalluumaysatada Puntland ayaa lagu laayahay xeebaha badda ee deegaanada Puntland muddo 4 maalmood gudahooda, waxaana xaalada kalluumaysatada ka waramayay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash. Wasiirka ayaa sheegay in dhowr dooyood ay u direen si ay u helaan kalluumaysatada la laayahay, balse ilaa iyo hadda aanay ku guuleysan. Faarax Maxamuud Cawaash ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay la xidhiidheen ciidamada caalamiga ee ilaalada xeebaha badda ee Soomaaliya, kana codsadeen inay gacan ka geystaan soo helista dadkani. Carqamacar, telefishinka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.